Haweenka, dhalinyarada, dhammaanba madaxweyne waxaan ku leenahay Baydhabo kusoo dhawow. Aadaan u nabad qabnaa, wax dhibaataa ma jiro. Adaa safar noogu maqnaa. Magaalada iyo guud ahaan Koonfur Galbeed deegaanadeeda aaday u degan yihiin. Wax dhibaato ah maanta meelmaha ugu degan Soomaaliyaan ka midnahay, alxamdulilah. Wixii akhbaaraad iyo wixii tala ah iyo waxaad nala wadaagi doonta kulleyba gudahaad nagula wadaagi doontaa. Wixii saxaafadda kaa rabtin insha Allah adaa u gudbinaysa. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Anada wasiirada, odayaasha dhaqanka, dhammaan dadweynaha qeybasha shilduun, asalaamu calaykum. Saraakiisha dhammaantiin salaamatiin, salaam kubaata. Mahad Ilaahay iskula mahadnagaana dhawaayo kiisaan dhawaaytan ciidanka mahadsantiin. Runtii ciidanka mahadnagaan ciidamada nabadda ku shaqeeya AMISOM horeyta, militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo Koonfur Galbeed. Runtii cadowga kula dagaalamahayan oo maalin walba cadowga dagaal ama ka dhaawacmahayan ama dhimadahayan. Runtii ciidanka mahadnagaana sidii ummadda difaacahayan ama wadanka difaacahayan, dadaaladii oo geesidahayan, gaar ahaan hadda dagaalada gudhiya dhinaga Waajid iyo Qansax Dheere iyo kulli. Runtii ciidanka mahadnagaana sida geesiyiintii ahaan cadowga iyo runtii oo la dagaalamahayan, geed kastoo galaan iyo god kastoo galaan way galahayan. Wali rajeynaya inay deegaanadu insha Allah biidnillahi alkariim ku rawo doonaan dowladiidka sida dadweynaha nabadda jecel iyo ciidankaas AMISOM ka horeyta dadaalka iyo wadaan. Runtii una shirka wali ku qeyb galnay Brussels, shirkaas bani shirka sugaasha oo maslaxad Soomaaliya dhammaanteed maslaxada ka jartay ahay, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Waxyaalaha la go'aamiyo kuwiin wali bahayna in si wada jira caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha qeybasha shirka reer Koonfur Galbeed jidkan cadowga deegaanka kaweeldhadeynay walaa hore jidkan go'aanada la hadeeyay jidkan wala ku qabado caalamka, AMISOM iyo ciidanka militariga iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ahaan reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo iyo dadweynaha iyagoo iskaashadayaan in cadowga jidkaasi lagu qaadayo. Go'aanada kugu weynaya kumidata go'aano badan oo dib u dhis iyo horumarin le badan oo la deeri, laakiin runtii geeka ciidanka baahanaa dadku deegaanku degan u baahan yihiin koreeya kaaso. Wayna rajeynaya inay waqti dhow la aragi doono dilidiis iyo horumarkii oo shirkaasi oo Brussels ka deeri. Marka eedeedaas kama hadnaga isina dadaaladii runtii inta ka deeri eedan kama hadnagaana bana Ilaahay ku tuganayna Ilaahay waafajiyo inay ummadda.